Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta dhegeystayaal waxaa inoogu marti ahaa Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland. Jaamac Saleebaan Tubeec dhegeystayaal waxa uu fanka uu ku jiray wakhti aad u dheer oo ku suman ilaa iyo 60 sannadood, waxaana uu ku dhaqan yahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Haddaba waraysi dheer oo aanu la yeelana Jaamac Saleebaan Tubeec oo qaybihii kan ka horreeyey aad ku maqasheen barnaamijyadii hore ayaa toddobaadkana halkii aanu kasii anba qaadi doonaa, isagoo Jaamac Saleebaan Tubeec ka sheekeynaya taariikhda fankiisa.
Fankayga kale ee suugaantana dee waxaa jirtay riwaayad aan anigu sameeyey ereto oo aan weli la dhigin. Riwaayadda meelaan lagama dhigin, meel baan mar baanu dhignayoo koonfur baanu ilaa Baardheere ayaanu tagnay. Markaanu kasoo noqonayna meelna lagama dhigin. Heesihii oo duuban baan hayaa iminka, laakiin iminka dee halkan baan soo maan soo qaadin.
Yaa qaadaya?
Maxamed Saleebaan, Yaasiin Axmed Digfeer, waxaa qaadaysa Faadimo Duur, waxaa qaadaysa Xaawo Maxamuud. Anna hees baan ku lahaa.
Aad qaadayso?
Marka heestayda waxay ahayd is-eedays, hees la yidhaaho ya is-eedaysoo inanka yaranta oo wada murmaya, anigii gabadh wada murmayno.
Laxmad yaa sameeyey?
Laxmadana aniga Maxamed baa sameeyey, Allah yarxamo.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Ha, marka heestaas waxaa la yidhaha is-eedays baa ka mid ahayd. Arraweelaydan tidhi, wixii uurkiina rabo afkiina ka dhowra oo asharaar baydin hood, ayaan ku odhanayay gabadha. Waxay odhanaysa, oday biiqaydin yidhi, aween lama aamine, ragoo isilaaliya masaasa arxana. Marka waxaan odhanayaa, hadduu guur dhaqan ahaa, abuurta ilaah lahaa, adduunyo ninkaan lahayn agtiisa maxaa ka guray, arooskii maxaa ka dhigay? Waxay odhanaysaa iyaduna, tii shalay aada loo jeclaa horaa loogu iman jiray, markay ubad badan dhasho islaanta maxaa ka dhigay? Ereyacaygaasa bay ku badnaa oo ku jiray.
Waa hagaag.
Is eedays, qofba qof eedaynay, rag iyo dumarkii.
Mid kalaa jirtay oo malaa iyana
Waxaa Xuseen maxaa ahaa, Yaasiin Axmed Ha, miday heesay wada qaadayeen waxaa ku jiray erey aad dadku fahmi waayo.
Digfer.
Inaya inkastoona hore anigu ku aqoon, waxaan islahaa indha indhee adoo kale waxaad u egtay qof barashada istaahile, malaa tii aan sugaya adi ah buuri. Waxay tihi, inayo araggaaga amba way ayaamahane, haddaanay axdigii galaan dhallinyaradu oofinin, jacaylkii darbaa inkaaro ka oohiye, maxaan kugu aaminaa waa irlaysnahay. Marka waxay odhanaysa gabadhu, haayo hoyalow yeele, haayo maya mooyiye. Isna wuxuu odhanaya, hay odhan hoyalow yeele, haayo mana yeelaye. Waa erayo isku noqnoqonaya. Heesahana taasina way ka mid bay riwaayad.
Riwaayad
Sideeddii heesoo duuban ayaan imika hayaa oo biisigio la tumay ah oo kooxdii Yaa kooxdii Hoobaan ay nala tuntay in idaacadda la geeyay mooda, halkan sawirkii baa maqan.
Insha Allah. Idaacadda insha Allah. Ha, idaacadda insha Allah dadweynaha uga sii dayn doonaa.
Ha.
Waxay jirtaa riwaayad kaloo iyana la duubay oo Isaseeg.
Isaseega waxaa soo ururiyey oo ileeto isku soo howlay Maxamed Saleebaan iyo ileeto Cabdilla Yuusuf Hanuuniye.
Ha, Cabdilla Yuusuf Hanuuniye.
Cabdilla Yuusuf Hanuuniye waa salaamaya, wuxuu joogaa baa la yidhi Denmark. Labadooda ayaa waxay soo ururiyeen ahaydoo anuu waxba kumaan lahayn taa. Burburina wacadka iyobaa ku jiray iyo Geedi Shaambo iyo maxaa magacyo eerey caynkaasaa ku jira heeso.
Miday wada qaadayaan Nimca iyo waa jirtay iyo Nimco Yaasiin Maxamed Saleebaan.
Maxamed iyo Maxamed Saleebaan. Nimcaa ku jirta, Nimcana waa salaamay. Marka markii dambe annagu markii ka dhacday inay tooradu ka dhacday inay Xamar ee Siyaad Barre dhulka qabsaday, annagoo kooxa baanu ka baxnay dhulka.
Waa markaa qabateen East Africa.
Waanigii Barnaamijkayga horena ku daray. Kooxda waxaa ka mid ahaa anigii Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Dheeg.
Xildhibaanka ayaa ka joogna. Waxaa ka mid ah inayto Bashiir Xaddi Axmed oo jisna jooga inayto Khadra way joogtaa, gabadh la yidhaahdo weli maan maqal geerideeda, way joogtaa.
Boorama.
Halkan aanu ka tagnay, waxaa la yidhi waxaa ka soo hadashaan barnaamij markii toorada qabsatay meesha, waxaa ka soo hadashaan maxaa inoo dana. Anigu hees baan la imi markaa wadaniya, Dheegna gabay buu la yimi, aduu xoogaa lacag baa nala siiyey, intii baanu nooli ka dhigan. Waan gudubnay, waxaanu tagnay Buulaxaw.
Buulaxaawo markaanu tagnay ayaanu halkaa gogoos yar ka samaysanay. Markaanu ka samaysanay waxoogaa lacag baanu ka helnay. Nin wanaagsan baanu halkaa naga helay oo yidhi anayda kaxaynaya. Wuxuuna geeyey Siyelow. Siyelow oo Sooxali dayna yaqaan inuu wadani yahay, baabuurna isagu watay ayuu baabuurkiisa nooga qaaday. Siyelow baanu habeen u hoyanay, waanu kasii baxnay Nairobi. Nairobi waxaa nagu qaabilay oo nagu soo dhaweeyey, dadkii nagu soo dhaweeyey u horeeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi. Soobad garanaysid Maxamed Cabdilaahiga BBC da mar madax ka noqday?
Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad.
Ha, soo ma garanaysid?
Wariyaha nool.
Ninkaasoo dee Haa, dee waa nin dee mas-uul ahoo weyn iminka.
iminkana tababarada bixiya.
Berigaana wuxuu ahaa, haba doonta wuxuu ahaadee, wuxuu ahaa qof naxariis badan oo dadka yani soo dhaweeya. Guri weyn ay leeyihiin ku leeyihiin inay Nairobi ayaa qeybna laga siiyey. Halkii baanu degnay. Maxamed Cabdilaahi reerkooda, faamiligoodii ayaa la soo dhaweeyey. Dad kaloo badanna wayna soo dhaweeyeen. Marka halkaasaanu iska joognay, waxoogaa yaro googoosaanu samaynay. Googooskiibaa waxoogaa yaro lacag inooga soo baxday. Waxaanu dabeeto nidhi hormaynu dhaqaajino. Halkii baanu ka baxnay, Nairobi baanu ka tagnay, waxaanu tagnay Eldoret.
Eldoret.
Eldoret may, waanu dhaafnay, waxaanu tagnay Kitale. Kitale meel la yidhahaanu tagnay. Soomaalidii meesha joogtay nin baa u oday, hebel ina Cabdi Jaamac la yidhaaho ayaa oday meesha ka ahaa. Adigu cid arrintaa geysatayba markaanu isnina habeenkii wax dhiga, biliis baa noo yimi, waa naloo diiday inaanu wax dhigno. Gabadh meeshaa joogtay oo yidhito naafo ahayd, lugaha ka naafo ahayd, baabuur lagu wado ayaa mooye waxay samaysay ciidankii iyo wixii mooye. Habeenkii dambaa naloo ogolaaday, taasaa noo dhaqdhaqaaqday.
Gabadhaasaa idin baxday?
Ha, gabadhaasoo ayaa noo baxday. Waxoogaa baanu ka helnay halkaana. Barkeeye waxay u gudbeen markaa Tanzania. Anuu Tanzania aan u gudbay. Bashiirna waanu israacnay.
Waa halkaad Sawaaxiliga ku baratay?
Haa. Bashiir iyo aniga dheegna wuuna raacay oo isna xaggaas iyo Tanzaniyada shay ayuu tegey. Markaa waxaanu waxba maanu samayn, riwaayad dambe iyo wax dambe maanu samayn, wixii baa noo socon waayey. Waa kii Dheege gabiye lahaa, Muqdisho iyo Hargeysa fanaan muunad ku lahaaye, masaakiinta qarafaysataa meeshan kaga roon. Waa kii gabayga ku jirta miyaad maqal? Haddii tarorogtiisii Bashiir taana ku siinay, hadduu Jaamac kamankii tumo loogu tegi waaye. Marka waanu kala beynay, Tanzaniyaanu u gudubnay, ilaa Daarsalaam baanu soconay. Markii dambena waanu soo noqonay oo waa la kala tego, nin walba dhinac buu u kacay. Marka anigu waxaan iska fadhiistay.
Siiro.
Waxaan fadhiistay maya Caruusa horta. Caruusaan ku harkaday muddaan Joogay.
Tanzania.
Haa, dad wanaagsan oo odayaal oo Soomaali dhab ah, niman halkaa joogay oo aada iyo aad reer Gabiley iyo reer Arabsiyo u badnaa, si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Markuu dhalashadoodii horena halkaa deegaanada ahayd oo maalqabeen ahaa.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa iyo mid ka mid ah khasaa'idka uu qaado Jaamac Saleymaan Tubeec. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام عليه أبدا سيدي وآلي وصحبه أجمعين. الصلاة والسلام عليه أبدا سيدي وآله وصحبه أجمعين. Subxaanow rabbigeen, nolol baa u sugnaatay aan wax suulinayo seejinaaya lahayn. الصلاة والسلام عليه أبدا سيدي وآله وصحبه أجمعين. Subxaanow rabbigeen, cisi baa u sugnaaday Suudilayo si ulilaaya lahayn. Subxaanow rabbigeen awood baa u sugnaatay, siduu doona ahaw samaynteed ku sinaatay. Asalaatu wasalaamu calayk ya abada sayidii وآله وصحبه أجمعين. يا ساتر أستر الله الله يا ستار، يا ساتر أستر الله الله يا ستار. Subxaanow ada iskala hoos sareedada weyn baxshe, wixii aadna siisaba mahaadi kaaga sugnaatee. Saamiga iyagood noo sahaasha oo aan saluug lahayn, noo siyaadi, noo siyaadi, noo siyaadi baan baryada gacmaha kuu sacabsan. Noo siyaadi, noo siyaadi, noo siyaadi baan baryada gacmaha kuu sacabsanay. Yaa saatir astur Allah Allah yaa sataar. Subxaanow adaa arrimaha siriya caadula socde, siday noqon berriya waxa soo socdiyo saakaba ogide. Naga siibayo dembiyaa yarayna samayne, naga saamax, naga saamax, naga saamax baan baryada gacmaha ku sacabsane. Naga saamax, naga saamax, naga saamax baan baryada gacmaha ku sacabsane. Salaamaad min kulli aafaad alla yaa salaam, salaamaad min kulli aafaad alla yaa salaam. Cadow baa sudaar la dooniyo nafta daba socdee, waa saan cadaale ibliiskii oo dhowr jeer buu sige. Saymagale wuxuu noo sahaamiyaa simbiriirixe. Sallinkee, sallinkee, sallinkee adaan ku su'aalane naga sabata saar. Sallinkee, sallinkee, sallinkee adaan ku su'aalane naga sabata saar. Salaamaad min kulli aafaat alla yaa salaam. Sixiroole baa shaydaanku weeye sidiisabe, saldhigiisu waa jahannama meel kale uma socdee.
Masadkaa weeyo kullay lama seegiye.
سلامات من كل آفة يا سلام.
Sallinkee, sallinkee, sallinkee adaan ku su'aaline naga sabata saar.
Allahayo, Rabbigayo, سلامات من كل آفة يا سلام.
Sallinkee, sallinkee, sallinkee adaan ku su'aaline naga sabata saar.
Allahayo, Rabbigayo, سلامات من كل آفة يا سلام.
صلى الله عليه وآله وصحبه.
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 Sayidkii khalqiga warkiisu siday la sahashadne.
صلى الله عليه وآله وصحبه.
War salaadayaa laga seexan oo la sagsaagine.
صلى الله عليه وآله وصحبه.
Soonkuna naftuu saxadeed yaheen ku safarayne.
صلى الله عليه وآله وصحبه.
Sidaa yeeloo islaamnimada aan ku sifowne.
صلى الله عليه وآله وصحبه.
Allahayow.